Warfaafinta dowladda Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa maantay markii ugu horeysay waxa uu isbitaalka Shifa ee magaalada Muqdisho ku booqday wariyihii dhowaantan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weheliyey wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa isbitaalka Daarushifa ku booqday wariye Axmed Siciid oo ku dhaawacmay qaraxii Jimcihii ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uu horkacayay wasiirka wasaaradda Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo mas-uuliyiinta kale uu ka mid ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Bakistan, kuwaas oo maanta isbitaalka Daarushifa ku booqday wariye ka howlgala idaacadda Kulmiya oo Jimcihii ku dhaawacmay qarax ka dhacay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa markii ay gaareen isbitaalka waxaa warbixin ku aadan xaaladda caafimaad ee wariye Axmed Siciid ay ka dhageysteen agaasimaha isbitaalka Maxamed Cabaas Cismaan oo sheegay in xaaladda wariyaha ay soo hagaagayso ayna ku filan yihiin daaweyntiisa.
Dadaal dheer kadib oo dhakhaatiirta ay u galeen, xaaladiisa hadda way ka soo reynaysaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in maalmaha soo dhow xaaladiisa ay kasii fiicnaatay. Sidaan wixii maxaa la yidhaahaa caafimaad ah uu Ilaahay uu siiyo asaga, annagana hadduu Ilaahay yidhaahaa inaan ku dadaalno xaaladiisana. Dhakhaatiirta siday hadda nooga warbixiyeen, isbitaalka wax waa looga qaban karaa hadduu Ilaah yidhaaha.
Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa sheegay in dadaal ay u galeen sidii ay bukaanka uga heli lahaayeen daryeel dheeraad ah, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey suurtagalnimada in dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo wariyahani. Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo la hadlay saxaafadda xilligii uu booqashada ku joogay isbitaalka Daarulshifa ayaa muujiyey sida ugu xun yahay dhibka soo gaaray wariyahani, isagoona sheegay in wasaaraddu ay wax u qaban doonto wariyaha, wuxuuna Alle ugu baryay in uu soo bogsiiyo dhaawiciisa sida ugu fudud.
Waryahana runtii si xaqdaraax loogu geystay. Maanta booqashaan ugu nimiday isaga iyo maamulka idaacadda iyo ehelkiisaba halkan kula kulannay. Dhaawacyo muuqdaa runtii ku yaala lugaha, gacmaha, meelo kaloo fara badan, laakiin markaan wadatashi loo yeelanay maamulkan oo isbitaalka, waxay noo sheegeen inay ku dadaaleen, wax badan ay ka qaban karaan. Runtii wadahadalaan sii yeelan doonaa. Haddii ay qasab noqoto in dibadda loo wadana, dowladdan wargeli doonaa, waana si kaashan doonaa in dibadda loo qaado. Haddii dalka lagu daweey karana, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dalka in lagu daweeyo.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.